Xarunta Indian Ocean oo farac ku leh magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay adeegyo la xidhiidha qalabka ay isticmaalaan dadka naafada iyo dadka bukaanka ah. Maxamed Axmed Daahir oo ah mas-uulka u qaabilsan Somaliland xarunta Indian Ocean ayaa ka warbixiyey adeega ay bulshada u bixiyaan iyo agabka cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waxaa la aasasay shirkaddan Indian Ocean Medical Company 1998-dii, iyadoo ahayd aanu markii u horreysay inaanu ku bilownay qalabka labka laga shaqeeyo ama laboratoryga qalabka la yidhaahdo aanu ka shaqeynay. 2003-dii markii la gaadhay ayaa waxaanu aragnay baahi badan oo loo qabo qalabkan jajabka ama curyaamada loo yaqaano. Markaasaanu iyagana ku darnay. Sida idiin muuqata meheradana waa qaybta ugu weyn hadda, qaybta jajabka ama handicapka waxa loo yaqaano, oo noocyo kala duwan, hadday kuraastii tahay, hadday wheelchairkii tahay, hadday birihii la qabsanayay qofku markuu jabo ku kacayay, hadday bakooradihii tahay. Intaa kumaanaan daynin. Markii waxyaabahan u kalifay inaanu qaybtaa kusoo darnana waxay ahayd iyadoo dalku uu kasoo doogayay markaa dagaaladii sokeeye oo ay jajabka iyo wadaxumada oo sababaysa baabuurta rogmashadoodu ay nagu badnaayeen, miinooyin fara badan oo dalka yaallay ay ka mid tahay. Baahidaa fara badan oo aanu aragnay in dad badan oo ay u curyaamay waxay ku socdaan oo guryihii kaga soo baxan ay waayeen, ayaan waxaanu damacnay oo baahidaanu ka faa'iidinay inaanu kusoo kordhino. Sida xusuus aan xusuusanahay, markaa keliya waxa dalka joogay qaybta la yidhaha Bisha Cas oo hawsha adeega bixin jirtay iyo iyaguna bixin jiray alwaax laysku sameeyey sida, Allahu akbar, sida sallaanka oo kale. Intaa wixii ka dambeeyey markaanu baahida aragnay waanu soo kordhinay qaybta handicapta. Kumaanaan joogsan qaybtaasi, waxaan u gudubnay inaanu medical supply-ga ama waxaan loo yaqaano dhakhtarada ku shaqeeya, hadday tahay hospitalka, hadday tahay labkii, hadday x-raygii tahay, hadday dentistiga tahay, aanu usoo wada gudubno, because caafimaadku ma kala maarmayo. Oo marka hore lab baanu ku jirnay, markii dambena waxaa soo biiray inaanu qaybtii handicapka soo gudubno. Qaybta handicaptana waa qaybta ugu ballaaran, waana wax u baahan annagoo ganacsi ahaan ka fikirayna inay ganacsi aan ku jirno, haddana waxaanu isku haysanaa inaa as a humanitarian oo qaybta aanu baahidaasi dabaqayno oo aanu qaybtaasi ka shaqayno oo humanitarian ahaan dadkii caawimayno, because haddii aan dadkaasi heli lahayn waxaasi dad badan oo guryaha laasimi lahaa ayaa jira.
Howlwadeennada ka shaqeeya shirkaddan Indian Ocean ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan bulshada ku dhaqan Somaliland oo ay u hayaan qalab taya leh, islamarkaana faa'iida u leh dadka bukaanka ah.
Shirkadda Indian Ocean Medical Instruments Hargeysa waxay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu bishaareynaysaa in idin hayso qalabkii caafimaadka oo dhammaystiran, qalabkii handicapka, qalabkii laboratory equipmentiga ama labka loo isticmaalayay, qalabkii physiotherapyada sida aad u jeedaan toobinadii oo kale. Sidoo kale waxaan dadka sida gaarka baahiyaha gaarka qaba oo mataqaanaa handicapka waxaan ugu bishaareynayna inaan u keenay wheelchairo tayo leh oo socon karaya, kuwii electronic ahaa oo la charger garaynayo oo qofka lagu socodsiinayo, kuwii silsilada lahaa oo soconayay, iyo kuwii booga lahaa oo qofku xaajadiisa ku gudanayay, iyo kuwa dadka faaliga qaba ama aan kici karin ay isticmaalayaan oo ku fariisanayo oo boo leh, iyo sariirihii oo ah two function iyo one function, sariir madaxa ka soo kacaysa oo qofka soo toosinaysa, iyo sariir labada dhinacba ka kacaysa, mid saddex dhinac ka kacaysa oo leh suuligii, commodegii leh. Intaas waa idin keenay.
Gebagabadiina dadka macaamiisha ayaa dareenkooda ku cabiray siday u arkaan adeega ay bixisay Indian Ocean.
Runtii Indian Oceanku howl muhiima bay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland marka la eegayo. Waxaana inta badan anagu ka Shaafi Medical College ahaan waxaan kala xidhiidhnaa adeegyada caafimaadka ama qalabka caafimaadka oo kale, hadday biibiyada tahay, hadday sariiraha tahay, hadday tahay mishiinada kale lagu shaqeynayo vitalsign-ka dhammaantiiba. Dee waa company ballaaran oo adeegyo badan bulshada u haya, waanan runtii ku bogaadeenaa roolka iyo doorka ay bulshada gudaheeda u hayaan. Annagu ka customer ahaan ama qaybtaanu si wanaagsan bay noola macaamilaan, inaguna adeega si fiican baan ugu xidhannahay. Qaybo badan baan iska soo galnaa, faamiliyada laftirkooda waanu kusoo xidhnaayo wixii kuraasta u baahday. Iminkada laftirkeeda qof faamiliga ka mid oo sariir u baahan baan usoo doonay. Marka runtii waa company laga wada helayo adeegyada dadku ay u baahan yihiin.